War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa u dhignaa sidan: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya qodobka 133aad ee xeerka Baanka Dhexe, xeer nambar 54/2012, islamarkaana fulinaya waajibaadka ku xusan qodobka afraad faqradiisa afraad, qodobada 83aad, 74aad, 92aad iyo weliba 69aad faqradiisa labaad ee xeerka Baanka Dhexe, xeer nambar 54/2012, waxa uu soo saaray wareegtadan. Waxaa la farayaa bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha caymiska, sariflayaasha lacagaha qalaad, adeeg bixiyaasha lacagaha, shirkadaha bixiya deymaha yaryar, howlwadeennada habka lacag bixinta, adeeg bixiyayaasha damaanadaha, howlwadeennada habka damaanadaha iyo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee ka shaqeeya guud ahaanba dalka Somaliland in ay iska diiwaan geliyaan Baanka Dhexe haddii ay ruqsad ka haystaan baanka, iyo in ay cusboonaysiistaan ruqsadahooda haddii ay hore baanka ruqsad uga haysteen oo ay ruqsadoodii ka dhacday. Sidaa daraaddeed, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee dalka gudihiisa ka shaqeeya in muddo 3 toddobaad ah gudahood oo ka bilaabmanta taariikhda wareegtadani soo baxday ku soo dhammaystiraan, buuxiyaanna waajibaadka ku xusan wareegtadan. Allah mahadle. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.